Ciidamadan fulinaya howlgalka ciribtirka kooxaha khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan ciidamada BMBF oo qayb ka ah howlgalkan loogu magacdaray Hillaac, ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu bartilmaameysanayay kooxda Daacish ka fuliyey xalay ilaa maanta deegaanada Tuulo Ciise, Dooxa Gibin iyo Reebo Diriqle iyo guud ahaanba buuraleyda iyo tooga kala duwan ee ku teedsan deegaanka Timirshe oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolkaasi Bari. Agaasime ku-xigeenka ciidamada BMBF, Mudane Maxamuud Salaal Cumar, oo qayb ka ah howlgalladan qorshaysan ee ay fulinayaan ciidamada ammaanka Puntland iyo saraakiisha kala duwan ee howlgelinta ciidamadan, ayaana kulamo kala duwan oo wacyigelin iyo baraarujin iyo la shaqaynta ciidamada la qaatay waxgaradka kala duwan iyo qaybaha bulshada ee deegaanka Timirshe. Saraakiishan ayaana bulshada ku booriyey howlgallada socda ee ciribtirka iyo dabargoynta kooxaha khawaarijta ah ee ay firxadkoodu ku dhuumaalaysanayaan deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta bulshada deegaanka iyo qaybaha ciidamada ee howlgalladan ku jira, iyadoona dadka deegaanku ay si weyn u soo dhoweeyeen una muujiyeen ciidamada taageero iyo garab istaag buuxaa wada jira, iyo inay kaalin muuqata ka qaadan doonaan howlgalladan bilowday ilaa dhammaadkiisa. Ciidamada Puntland ayaana xayiraad buuxda saaray jid iyo jaha kasta oo kooxdaani khawaarijta ah ay ka heli lahaayeen saad ama ay ka bixi lahaayeen, waana kuwa hadda ku jira ciriiri iyo cabsi xooggan oo wada jira. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.